Baarlamanka dalka UK ayaa caawa la filayaa in ay dood ka yeeshaan aqoonsiga Somaliland, arrintaasi oo ay si weyn ugu dheg taagayaan dadka reer Somaliland. Haddaba doodan uu hogaaminayo xildhibaan Gavin Williamson oo horay u soo noqday xogayaha difaaca ee UK ayaa, si aanu faahfaahin dheeraada uga helno, waxaan habka fogaan aragga ee khadka internetka kula xidhiidhay Ambasador Kaysar Maxamed oo horay u soo noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland oo haatan ku sugan magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, isla markaana si weyn ula socday dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha baarlamanka Ingiriiska ee aqoonsiga Somaliland lagaga doodayo. Ambasadore, marka hore soo dhowow. Mar labaadka, bal waxaad faahfaahin naga siisaa maxay tahay doodan sida weyn loogu dheg taagayo ee uu hormuudka u yahay xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan aqalka baarlamanka Ingiriiska.
Aad baad umahadsanta, Khaalid. Run ahaan, dadaalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland 30kii sano u dambeeyey runtii shaqadeeda ahayd in ay gaadho, ma garanaysaa, meel kasta sidii ay waajibaadkeeda gudan lahayd. Waxaana weeye xukuumadihii kala dambeeyey oo dhammi dadaalkooda midba meel ayuu sii gaadhsiinayay. Doodan maanta sida tilmaantay waa dood ku saabsan muxuu ahaa aqoonsiga Somaliland, sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, dhinaca muxuu ahaayey loo siin lahaa muxuu ahaa caawimo, waxyaaba magaranaysa dhinac kastaba runtii ku saabsan. Waxaana weeye xildhibaano fara badan oo halkan waxaa jira golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka UK. Somaliland waxay ku leedahay saaxiibo aad iyo aad u badan oo axsaabtoo dhan ka kooban, saddexda xisbi ee dalkan ka jiraba. Marka doodaasi waa dood runtii aad iyo aad muhiim u ah, dood aad muhiim uga ah ummadda Somaliland iyo dalka Somaliland oo dhan, waana doodaan runtii rajaynayna wax badan ka soo bixi doonaan.
Waa hagaag, ambasadore. Markaa maxay Somaliland uga dhigan tahay doodan maanta la filayo inay ka qabsoonto baarlamanka Ingiriiska?
Run ahaan waxay uga dhigan tahay in maanta Somaliland ay gaadhay, yani maaragtay, heer yani dunidu aragto in Somaliland ay tahay qaran runtii dhisan, taabagal ah, isla markaana maanta ay taagan tahay markii la aqoonsan lahaa. Marka arrintan waxay uga dhiganta Somaliland waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxay tilmaamaysaa in dadaalkii faraha badnaa ee ummadda reer Somaliland ay soo gelaysay 30-kaa sannadood ay Somaliland jirtay in ay dunidu soo jeesatay. Somaliland waxa usoo kordhay saaxiibo fara badan, wadamo badan baa runtii danaynaya. Waxaana runtii ay arrintani qayb ka tahay dadaallo fara badan oo runtii sanadihii u dambeeyey o dhan la sameynayey oo xagga Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey sameynayeen iyo xukuumadda imika jirta iyo wasaaradda arrimaha dibadda runtii muxuu ahaa mas-uuliyiintu iskala bedbedelayeen. Marka arrintani waxay uga dhigan tahay ahmid weyn ba u leedahay Somaliland, mana ahuntan. Insha Allah waxaa la rajaynaya inay dhaqdhaqaaqyo badan oo kale ay dhawaanaan soo bixi doonaan haddii la yidhaahdo.
Waa hagaag, ambasadore. Waxaa jirta dadka reer Somaliland ee ku sugan dalka Ingiriiska, iyaga laftarkoodu sidee bay uga warhayaan amaba uga warqabaan doodan xildhibaano baarlamanka Ingiriisku ay ka yeelanayaan arrinta Somaliland?
Runtii jaaliyadda reer Somaliland ee UK ku dhaqani waxa weeye jaaliyad aad iyo aad dalkooda mar walba horumarkiisa iyo aqoonsi raadintiisa uga shaqeeya. Waa jaaliyad aad iyo aad u firfircoon, midaysan, mar walbana runtii ka qayb qaadata dadaalada faraha badan ee aqoonsiga Somaliland. Waxaad ka war haysaa magaalooyin badan iyo gobollo badan inay aqoonsan yihiin Somaliland. Arrimahaasna waxaa ka shaqeeya jaaliyadda reer Somaliland oo kaashanaysa dowladdooda iyo dadweynaha reer Somaliland. Marka jaaliyaddu aad iyo aad bay runtii ula socotaa arrintan. Waxaana weeye jaaliyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba waxay la xidhiidheen xildhibaanadooda ay soo doortaan oo ay ku dhiirigeliyeen inay doodan galabta ka qayb qaataan. Marka waa tiir runtii aad iyo aad muhiim u ah ayay jaaliyaddu u tahay arrintan.
Waa hagaag, ambasadore. Dadka qaar waxay isweydiinayaan xilligan maxaa ku soo beegay in doodaha noocan oo kale ah ay baarlamanka UK bilaabaan, taas oo la leeyahay waxaa loogu doodaya aqoonsiga Somaliland.
Run ahaan waxa weeye wax waliba waqti bay leeyihiin. Dadaalada faraha badan ee socda runtii waa arrimo diblomaasiyadeed oo inta badan aan yani maaragtay dadka loo soo bandhigin. Isla markaa dadaalada wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland runtii ay waddo ay haysaa waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad bay u ballaaran yihiin. Marka arrintani waxa imika timi xilli uu gobolka Geeska Afrika runtii aad og tahay xaaladdu ku sugan yahay, isla markaas Somaliland ay tahay dalka ka badqaba dhibaatooyinka faraha badan ee ka jira, hadday tahay xagna amni ahaan iyo isla markaa iyadoo hormuud ku ah dimuqraadiyadda iyo degenaanshaha iyo muxuu ahaa doorashooyinka joogtada u socda runtii ummadda reer Somaliland iyo cabirka xorriyadda fikirka ee aad og tahay sida ay Somaliland muxuu ahaa runtii uga muuqato. Marka iftiinkaa ka soo baxay Geeska Afrika Runtii waxa uu gaadhay meelo badan, waana ta iminka keenaysa inay dunidu usoo jeesato. Waad ka war haysaa, Somaliland wadamo badan baa runtii maalgashiyo ku samaynaya, xafiise ka furtay, waanay soo socdaan. Dhowaanna waxaa la rajeynaya, insha Allah, in yoolkii ummadda reer Somaliland ay higsanaysa la gaari doono.
Waa hagaag. Doodan waxaa hogaaminaya xildhibaan Gavin Williamson oo baarlamanka dalka Ingiriiska ka tirsan. Waa kuma xildhibaankani?
Xildhibaankani waa xildhibaan runtii hore u ahaa wasiirkii gaashaandhigga, markii dambena ahaa wasiirka waxbarashada. Tusaale ahaan, 6dii bishii Sebtembar ayuu safiirka Somaliland ee UK, Ambassador Cabdi Cabdilaahi, uu kulan kula yeeshay xafiiskiisa, isagoo markaa ah wasiirka waxbarashada. Runtii ma jeclayn halkan waxyaaba badan ka faahfaahiyo, laakiin waxa weeyaan dadaallada faraha badan ee safaaradda Somaliland ee UK iyo shaqaalaheeda kala duwan iyo safiirkeedu runtii ay muxuu ahaa hormuud ka ahaayeen ayaa howlahaas runtii qayb libaaxa ka qaatay. Markaa ninkan xildhibaanka ahi waxa uu dhowaan dalka yimi isagoo wasiir gaashaandhigga ahaa. Waad ogeydeen, runtii waxa weeye waa xildhibaan aad iyo aad miisaan badan ku leh, muxuu ahaayey, gaar ahaan xisbigan talada haya ee Conservative-ka. Marka waxa weeyaan waa xildhibaan saaxiib la ah Somaliland, xilal wasaaradeed saan kuu sheegay soo qabtay, gaashaandhigga hore u ahaa, marka dambena waxbarashada ahaa, waana saaxiib cusub. Dhowaanna waxa uu la kulmay oo magaalada London kula kulmay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Kate Ciise, ayuu halkan kula kulmay, isagoo sidoo kalena kasoo qayb galay xafladdii aan u samaynay ee jaaliyadda. Marka runtii waa xildhibaan saas ah, waana xildhibaan hormuud ka ah. Waxaa jira runtii magaalooyinka iyaga iyo magaalo gobollada oo dhan waxaa jira xildhibaano saaxiib Somaliland la ah, mar walba muxuu ahaa runtii ka shaqeeya. Iminka magaalada Bristol oo kale, Kerry McCarthy iyo Tangam iyo xildhibaano badan baa runtii muxuu ahaa qadiyadda Somaliland taageera, kuna jira muxuu ahaayey ururka saaxiibtinimada Somaliland ee baarlamaanka Ingiriiska. Waana runtii arrin aad iyo aad u muhiim ah ayaa doodan galabta dhacaysa uu hormuud ka yahay Gavin.
Wahagaag. Xildhibaan, haddii ambasadore, haddii ay sii socdaan doodaha noocan oo kalea, maxay noqon kartaa natiijada ka dhalan kartaa marka la eegayo dhinaca Somaliland, maadaama ay Somaliland muddo dheer aqoonsi raadinaysay?
Runtii waxay ka dhigan tahay baarlamaanku waxa weeyaan isagu runtii aqoonsi ma bixiyo imika arrintan oo kale, laakiin waxa uu culays saaraya oo uu ku qasbaya dowladdii in ay tallaabo qaado, oo gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waayo way kala madax bannaan yihiin muxuu ahaa maamulka iyo baarlamaanku. Laakiin waxay arrintani ay indhaha u soo jiidaysaa in maanta la gaadhay xilligii Somaliland la aqoonsan lahaa. Somaliland waad og tahay, 30-kaa sannadood waxay ku nooleed nabadgelyo, waddamada deriskaa waxay kula nooshahay nabadgelyo, dalkeedaba dib u dhisatay, nidaam dimuqraadiya bay ka hirgelisay, dowladnimo taam ah oo madaxweynayaashu ay sanduuqa codka isku kala bedelaan ayay samaysatay, taasi oo runtii aan ka jirin inta badan waddamada Afrika iyo dunida saddexaadba. Marka waxa maanta la soo gaadhay xilligii Somaliland ay dunida aqoonsan lahayd, waana runtii ta soo jiidatay indho badan oo muxuu ahaaye dunida ah. Waxaan rajaynayaa in higsigii iyo yoolkii ummadda reer Somaliland muddada dheer usoo samrayeen ha aqoonsi inay helaan iman doona, insha Allah.
Waa hagaag. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, waxaa jiray wadahadallo u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo dheer soo jiitamayay, walow hadda arrimaha Soomaaliya ay cakiran yihiinba. Arrimahan oo kale maxay u dhimi karaan wadahadaladii labada dhinac?
Somaliland Soomaaliya shaqo kuma laha. Somaliland maraba cid ma weydiisato halkay la macaamilayso iyo dalka tegeyso. Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala maqnaayeen 30 sannadood. Marka arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexaysa waa wada hadal ay ujeeddada Somaliland ay ka doonaysa ay tahay inay ku qanciso dadkaas Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, marka la helo dowladda Soomaaliya oo matasho dadkeeda, in lagu qanciyo in Somaliland iyo Soomaaliya ay is aqoonsadaan, darisnimona ku wada noolaadaan, walaalnimana ay ka dhexayso, bulshooyinka saa iminkaba isku dhex jiraan ee ganacsiga iyo isdhexgalka iyo dhinac walba ay walaalahay ka yihiinna kor loo sii xoojiyo. Laakiin arrinta Somaliland shaqadeedu, Somaliland 30 sannadoodba gaar bay ahayd, cidna ma weydiisato waddankii u tegeysa iyo cidday la hadlayso, waxay u dhimi kartaana ma jirto. Somalilandna waa dal ka madax bannaan Soomaaliya. Marka arrimaha gudaha Somalilandna cid kale inay soo farageliso ama Soomaaliya ama dal kale toona ma ogolin, mana soo faragelin karaan, annaguna ma faragelino. Marka wax naga dhexeeya oo kale ma jiraan. Soomaaliyana waa Soomaaliya, Somalilandna waa Somaliland.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ambasador. Ugu dambayntii, maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka Somaliland ee halkan kaa daawanaya, maadaama maanta ay si weyn ugu dheg taagayaan Dooda la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ee baarlamanka UK uu yeelan doono?
Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, dadaalkii aad wadeen 30-kaa sannadood aad runtii u dhabar adeegayseen, islamarkaana idinkoon sacabada hoorsan dalkiina aad dhisateen dhinac kastaba, midhihiisii xilliga la guranaya way soo dhow yihiin. Dadaalkiina halkaa kasii wada, dimuqraadiyadda iyo nidaamka wanaagsan dowladnimo ee dalka hana qaadayn in lasii xoojiyo. Waxaa kaloo usoo jeedinaya jaaliyadaha reer Somaliland dal kastoo ay joogaan in ay kala qayb galaan dadaalka faraha badan iminka wasaaradda arrimaha dibadda ay wado. Waxaana muhiima inay ogaadaan markay timaado arrimaha aqoonsigu in aanay kala lahayn mucaarid iyo muxaafid, loona baahan yahay gacmaha la isqabsado sidii loo gaari lahaa yoolka ummadda reer Somaliland higsanayso, oo ah in la helo Somaliland oo la aqoonsan yahay, horumarta, nabdoon, dadweynaheeduna ay ku noolaadaan barwaaqiyo baraare. Marka waxaan usoo jeedinaya inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa kaloo aan runtii aad iyo aad u ammaanayaa oon halkan runtii doonaya inaan fursad uga faa'iidaysto in aan xisbiyada iyo xukuumadda iyo maxkamadda sare iyo dhammaan sidii wanaagsanayd runtii hawshii muranka uu ka taagnaa ay u dhammaystireen. Waxaan rajeynaa insha Allahu in tallaabooyinka xigana si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo dhaqankii Somaliland lagu yaqaanay isu tanaasulka, isu dhegeysiga, isu dulqaadashada, wax kasta oo inaga hor yimaado caqabada lagu dhammeeyo si aynu u gaadhno yoolkeenna.